Iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka soconayeen dhismayaal qayb ka ah horumarinta iyo bilic soo celinta caasimadda oo ay garwaaqsadeen muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay caasimadooda ku horumariyaan si ay ula jaanqaado caasimadaha adduunka. Haddana waxaa dhismayaashaasi kale ee goobaha ganacsi waxaa barbar soconaya hoteelo dhalinyarada inta badan ay iyagu markaasi u caweys doontaan iyo sidoo kale hoolal shirarka kala duwan iyagu markaa ay ku qabsan karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah magaalada Muqdisho horumarada ka soconaya. Hotel Sanaag waxa uu ka mid yahay hoteelada baaxadda leh ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka fakeray horumarka ummadda Soomaaliyeed ayaa gartay in hoteelkan ay ka hirgeliyaan Muqdisho. Munaasabadii xarag jarka hoteelka Sanaag oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda sare ee dalka, dhammaan mas'uuliyiintii ka hadlay xarag jarka Hotel Sanaag waxa ay tilmaameen islamarkaana ay ka sinaayeen in hoteelkan lagu soo beegay waqtigii loo baahnaa. Hoteelkan oo ka kooban qeybaha kala duwan oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay aada ugu baahan yihiin marka loo eego jiifka, hoolalka shirarka, qeybta cunnada, qeybaha nasashooyinka kala duwan iyo sidoo kale goobo caafimaad haddii ay dhacaan xaalado emergency. Timajarihi ayaa qeyb ka ah. Dhammaan mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadani aad ayay u bogaadiyeen horumarka ay ku fakereen muwaadiniintan Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo madaxdii dhaqanka, ganacsato iyo sidoo kale culimaa udiinkii iyagoo ka hadlay madasha furitaanka Hotel Sanaag waxa ay bogaadiyeen horumarka caasimadda ka soconayo, gaar ahaan madaxdii ku fakartay in hoteelkan Muqdisho laga hirgeliyo.
العالمين ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marti sharafta iyo maxaan ku idhaahdaa maamulka hoteelkan aan caawa martida ku nahay ee la furaayo, Hotel Sanaag, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, saaxiibkay Baakaay wax kale iima soo joojinin. Waxaan u malaynaa dadkii maanta oo dhan hadlaayay waxay ahaayeen dadka soo jeeday, maxaan ku idhahdaa, gobollada dalka. Marka wuxuu is yidhi xoogaa yar baashu waxay u baahan tahay in la baraxo ama collection laga dhigo. Waa ku faraxsanahay inaan halkan soo istaago oo laba erey aan ka jeediyo. Sidoo kale macnihii la ii soo joojiyeyna waxay ahayd inaan fariintan halkan aan ka jeedinayo aan dadka kalena gaarsiiyo, khaasatan dadyowga reer Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala iyadana waa gaarsiin doonaa. Waa ku faraxsanahay, maxaan ku yidhahdaa, maadaama aan ahay qof ganacsa, caawa waxaan u hadlayaa shaksi ganacsada ah. Meesha caawa la furaayo oo maxaan ku yidhahdaa hoteelkan la yidhaahdo Hotel Sanaag, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado dadkii kasoo qayb galay oo kelmadahana ka jeedinaya. Runtii waxaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya tijaarada ama ganacsiga wuxuu yidhi: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Marka tijaarada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna aad iyo aad uu ammaanay. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi kuwa salaada ooga oo waxna bixiya, ayagoo si hoosena u bixiya, si cadaanna u bixiya, waxay rajaynayaan ganacsi oo aan baaraynin. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo tijaarada lantabuur Allah ka dhiga aan ku ducaysan jirnay. Marka insha Allahu tacaala tijaaradan waxaan u rajaynayaa lantabuur inaanay baarin insha Allahu tacaala.
Baan tegey, Xiis iyo Maydh baa ku yaala. Dibgax baan tegey oo uu ku aasan yahay odayga aan dad ahaan ka soo jeeda ee Samaroon. Waa meel xadaaradeedu aada u fiican tahay. Waxa weeyaan ilbaxnimada Soomaaliya halkay ka soo bilaabantay. Isku sheegi mayno waxa ku yaala iyo waxay leedahay khayraadkeega. Waxaan leeyahay milkiilayaashii noo furay hoteelkan oo xusuus gaara aniga igu leh, walaalayaal, Ilaahay khayr hayniiga dhigo, Ilaahayna ha ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado. Wuxuu noogu dhow yahay santarkii magaalada. Kolley dee baarlamaanka insha Allah iyo asxaabtuba halkan ay isku ballansan doonaan.
Waxaan leeyahay Sanaag noqo kay Soomaali ku ceeshto ee la isugu yimaado ee aan wax walba ku qabsanno. Waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha, waxaan u hambaynayaa maadaama uu joogo wasiirkii ganacsiga iyo xildhibaano badan oo halkan jooga. Waxaan leenahay mabruug, alfa mabruug walaalahayow, khayr Allah idinka dhigo, Allaha ka dhigo kii dalka iyo dadka iyo diintaba wixii ka soo baxa anfaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyo iyo bogaadin ayaa usoo gudbinayaa furitaanka la furay hoteelkan runtii yani baaxaddan leh oo quruxdan leh oo weliba yani runtii ganacsato Soomaaliyeed ee runtii ay isku howleen inay furaan, taasna ay wax weyn ka tarayso kow yani bilicda magaalada oo kow anagoo ogin masiibadii hore u dhacday, haddana yani in yani kabsashadaas yani weliba ganacsatada ay ku dhiiradaan, ay ku dhaqaaqaan, ay saan u habeeyaan, runtii waa wax weyn oo weyn oo weyn oo runtii wax weyn ka taraya horumarka yani xagga dhaqaalaha, xagga horumarka magaalada Muqdisho guud ahaan, muxuu ahayto ganacsiga magaalada Muqdisho iyo xataa muxuu ahayto dalxiisayaasha, muxuu ahayto dadka imaanaya oo qurbaha ka imaanaya Soomaalida ah oo runtii u baahan maanta meelo qaarkood yani runtii saan oo kale bilicdan leh inay ku hirtaan. Marka waxaan leeyahay aniga gadaal aan ka imid, waxa waye warkan hortay buu dhammaaday, ma rabo inaan war hore loo sheego aan kusii rafto. Waxaan rabaa inaan u gudbiyo keliya waa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin yacni hawshaan iyo fikirkan iyo muxuu ahayto bilicdan lagu dhaqaaqay in muxuu ahayto lagu soo kordhiyo magaaladii. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waana runtii waana wax weyn bay ka tari doontaa maanta muxuu ahayto ganacsiga magaalada oo weliba baahi weyn loo qabo hoteelada iyo muxuu ahayto restaurantayaasha ku yaallo runtii aad iyo aad looga baahan yahay. Kuma sii dheeraanayo. Waxaan rabaa mahad kale, yacni hambalyo kale inaan u gudbiyo iyo dhiirigelin yani ganacsatadii yani runtii arrintan ku dhaqaaqday ama fikirkan iska lahayd oo weliba inay u bedelaan. Ka hor waa ogtihiin waagii dowladda meeshan waxay ahaan jirtay xafiisyo kala gaar ah oo weliba ku oli jirtay Kenya Airways iyo shirkado kale oo kala duwan. Ciddii joogtay aa joogtay markaas xasuusan kartee. Maanta qaabkan weliba loo bedel xataa designkiisii architecture-ka ah waxaa runtii bilic iyo weliba qaab kale oo ah weliba hotel runtii aad iyo aad oo weliba international ah oo levelkiisi sarreeya. Kolley starkiisi waa la sheegay saan filaayo, oo weliba ilaa four star oo kale weliba u dhigma. Waxaan leeyahay waa aad aa u dadaasheen, Ilaahay idinla jiro. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala wax weyn uu kusoo kordhin doono magaalada Muqdisho iyo nabadda iyo bulshada Soomaaliyeed runtii baahideeda. Wabillahi towfiiq.
Bismillah, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole, marti sharafta kale, dhaqanka, siyaasiyiintii hore iyo dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh innagoo nabada halkan isugu keenkeenay. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen codsiga yaga, wakhtigiinna qaaliga ahaana aada nagu soo sharafteen, idinkoo kalsooni iyo niyadsami ku yimi. Waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin ama ajiibteen ka soo qaybgalka iyo marti sharafta furitaanka Hudheel Sanaag, oo xidhiidhiyuhu uu ka sheekaynayay magacan iyo waxa uu huwan yahay. In badan buu ka sheegay dhulkii awowayaasha, dhulkii uduga iyo beeyada iyo ma garanaysaa, iyo weliba waxaan Soomaalida lagu ogeyno waxaa ka baxa meeshu hadda aada uga baxa bunka, waana gobolka keliya Soomaalida bunka lagu beero, xabkaha, xadaaradda iyo wax badan. Magacaas buu huwan yahay, magac Soomaaliya wada leedahay weeye. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa inaad nagu soo ajiibteen. Wasiirka ganacsiga, wasiir dowlaha tamarta, wasiir dowlaha boosta iyo isgaarsiinta iyo xubnaha kale ee hadda ishaydu qaban iyo xildhibaanadaba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladdu way iska kooban tahay, waa furitaan. Hodheelku waa hodheelkiinnii. Waxaa laydinku marti qaaday inaad ogaataan in hodheelkani furan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliyeed iyo martida imanaysaba labadaba uu furan yahay. Soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan, macbiil wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya oo xaragga ka jaray Hoteelkan Sanaag oo Muqdisho laga hirgeliyey ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda hoteelkan oo uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan salaamayaa wasiirada, xildhibaanada labada gole, xildhibaanada iyo wasiirada heer state, ganacsatada Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta, bahda miidiyaha, qof walba mansabka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, sanad wanaagsan, sanad khayr qabo insha Allah. 2021 ama 2021, hadba sidaa u taqaano. Intaa kadib, munaasabadda lagu furayo Hotel Sanaag aad iyo aad ay sharaf iigu tahay in laygu casuumo, kana soo qayb galo, furitaankeedana markhaati ka noqdo. Waan u hambalyeynaya ganacsatadii furatay, wakhtiga geliyey iyo dhaqaalaha. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ritaan ama wax ka fiican waxa ay geliyeen ay ka helaan. Annagana sharaf iyo karaamay noo tahay shaqaale badan iyo marti badan oo ka soo qayb gasho oo imaato, wax ka cunto, seexato, intaba maaragtay guulay u tahay gobolka Banaadir iyo dhammaan Soomaaliya. Dee inaan idin baarikayno, idinkugu hambalyeyno shaqada aa qabateen, ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaanna inay ku dhiiradaan sidaan iyo si la mid ah ayaan aad u rajeynaya insha Allah. Intaa kadib, hoteelkan Sanaag loo bixiyey waa sida aan halkaa ka arkay, waa buurti Sanaag. Magaca waxa ka koreeya waa dheerarkeeda iyo ayaa ku muuqdo sawirkeedii. Dhalinyarada maanta dalka joogto ee yaryar, taariikhda Soomaaliya wax badan loogama sheegaan u malayn. Sanaag horaa looga sheekeeyey. Dee hal arrin oo senatarkii saaxiibkay ahaa oo uu halkan uga dhawaajiyey ahayd, Soomaali oo dhan baa degan, intaa yartaa marka laga reebo, oo laakiin Soomaali sharaf leh, qabaa'ilo kala duwan, laakiin Soomaali oo dhan kuma koobna. Intaasun baan ka reebayaa saaxiibkay senatarka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ganacsatada Soomaaliyeedna ku dhiirigeliyo inay howlahaas iyo howlo la mid ah magaalada ka qabtaan iyo guud ahaan dalka. De waa idiin baarikaynaynaa. Berrina anaa bookinka ugu horeeya samaysanaya insha Allah oo marti ku casuumaya halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Jaamac, mulkiilaha Hotel Sanaag, ayaa marka munaasabadda ay soo dhammaatay kamarada SBC ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waa idiin mahad celinaynaa bahda saxaafadda. Soo dhowaada. Runtii waa su'aal muhiim ah lana xiriirta shaqadayada hoteelka. Hoteelkan saa ujeedaan waa hotel cusub, waa Hotel Sanaag. Dad badan su-aasha waxaa nala weydiiyey ah magaca Sanaag. Magacan Sanaag runtii waxaan u soo qaadanay intaanu la bixi lahayn waddamo kale iyo deegaamo kale, inaan deegaanka iyo dalka Soomaaliya dhulkiisa taariikhiga sharafta iyo karaamada leh, waa dhulkii awowayaasha, waa dhulkii dalxiiska, waa dhulkii quruxda, waa dhulkii barwaaqada, waa dhulkii nabadda, waa dhulkii xasiloonida, waa dhulkii laga soo farcamay. Magaca Sanaag marka saasaan u qaadannay. Ma ahayn keliya ujeeddada in ay calaamad kale leeyahay, laakiin waa calaamadda guud oo ummadda Soomaaliyeed u leeyahay baan u soo qaadannay. Qofkuna Iyo magaca marka la bixinayana, intaa ilmaha marka loo waanqalayo saameyn buu ku yeeshaa. Marka Sanaag sharafta iyo karaamadaas ay leedahay ayaan insha Allah waxaan ka rajaynaynaa barwaaqadii iyo horumarkii ay lahayd in hoteelkuna uu noqdo hoteel barwaaqa iyo horumar keenaba. Hoteelka wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo hurdo ah, oo ah hoteel qaybo qolal kala duwan leh, VIP leh, noocyo kala duwan leh, iyo qaybo family ah ama apartments waxa loo yaqaano buu ka kooban yahay. Waa qayb jiif ah oo jiifku qaybaha kala duwan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay cuntadii oo iyaduna qaybo runtii aad u kala duwan leh. Cuntadii dalka guud ahaan meeshaan dee wax weeyaan baddii baa taalla, xoolihii baa yaalla, qudaartii baa taalla. Waxaan is leenahay qaybaha kala duwan ee cuntadu guud ahaan standardkeeda, innaga oo ku binaynayna bulshada iyo qaybaha kala duwana ay tahay, oo u garanayna in heerarka ay bulshadu tahay, bulsho walba iyo cid kasta oo timaadda inaan ku qancinno shaqaale heegana, cunto diyaara, servicekiyo diyaara, si kasta oo maxaan ku idhahdaa ummadda aan u yeerayno, meesha u furnay oo aan u diyaar garownay inaan si walba ay ku qanci karaan inaan ku qancino. Wax walbana saasay diyaar ugu yihiin. Internetkii buu leeyahay, gymkii buu leeyahay, dukaamaysigii buu leeyahay, timajarihii buu leeyahay, baalashlihii buu leeyahay. Waxa weeye waxaas oo dhan waa idiin diyaar, soo dhowaada. Wuxuu leeyahay xataa caafimaadka qaybtii degdega ahayd oo qof halkan ama sonkor qaba ama waayeela inta tagsiga loo soo wado ama baabuurku sii qaadayo, dhakhtarkii baa jooga caafimaadka xataa aan ugu talagalnay in uu xaalad degdega haddii ay qof sonkor qabo oo meesha dhexdeeda xataa ay qabatay ama dhiigkar qaba ama dee waayeelaho meel ku turanturoodayba, inay xataa caafimaad xaalad degdeg aan ummaddii meesha hoteelka dhexdiisa inta lasoo gaarayo ama xaaladdii meelihii ku habboonaa loo gudbinayo inaysan noqon in gacanta laysaga haya, in dhakhtar gacanta ku hayo waa u diyaarinay. Marka waxaan is leenahay inaan wax badan oo aan isleenahay ummadda ku soo kordhiya inaan samaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan ku qanci doontiin. Waxaan qaadan doonaa talooyinkiina, soo jeedintiina, dadaalkiinaan qaadan doonaa, oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa bulsho walaalaha, waa bulsho isku furan, waa bulsho wax wada wadaagta. Intii naloo imaanayay, qof kasta oo Soomaaliya oo noo yimid wuxuu noo qaabilayay inaan wax wada leenahay. Sida ay naloo qaabilay aan wax wada leenahay ayaanan hoteelka u furnay, hoteelkana u wada leenahay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan, weji furan iyo maxaan ku irahdaa deegaan iyo cunto iyo nasiino iyo adeeg idin raalli geliya, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Runtii hoteelkan locationka uu ku yaalaa ama bogcadda uu ku yaalaa runtii waa bogcad dee magaaladu way wada qiimo badanta, laakiin kow horta hoteelku dee wuxuu ka tirsan yahay degmada Xamarweyne. Meelahan iyo zoonkan uu ku yaalana waa haddii ay jirto meel runtii muhima oo wax la tilmaami karo, waxa weeye waa Xaawataako, waxa weeye waa hooyooyinkii, waxa weeye waa madxafkii, waa madbacaddii, waa tiyaatarkii qaranka. Waxa weeye eriyada iyo zoonka uu ku yaallaa waxa weeye waa soonkii runtii la odhan karayey marka laga fiiriyo meelo badan waa xuduntii magaalada, isku socodka bulshadana si walba ugu fudud, bulsho waliba ama qof kasta oo u baahda inuu yimaadaana ay u sahlan tahay inuu soo booqan karo, wax caqabadoo haystaana aysan jirin. Marka waxaan is leenahay meel dadkoo dhan u furan, dadkoo dhan maxaan ku idhaahdaa ay soo wada gaari karaan, bulshadoo dhanna adeegyadeeda iyo danaheeda ay ka wada gaari karta wey.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka oo aan kaga hadlaynay Hotel Sanaag oo dhowaan laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaan idila socodsiinayay, idinna waa ku mahadsantihiin daawashada. Inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.